Midnimo dal baa loo dhaariyey, kama hadal midnimadii dalka. Maanta meesha ay taallo, waajibaadka saaran, hal tallaabo inuusan u qaadin xagga midnimada iyo difaaceeda. 7 bilood oo dalka duulaan ku socdo, oo saldhigyo laga samaysanayo Berbera, oo gujisyo badeed la keenayo, oo berrigeedii iyo baddeediiba duulaan lagu soo yahay, oo Ciro heshiisyo uu soo galay amni oo Israa'iil la soo galay. Caawa xalay waxay ahayd madashii iyo masraxii ummadda Soomaaliya Xasan ka sheegi lahaa waxa uu ka yeelayo, waxa uu ka qorsheeyey, tallaabada uu qaaday, waxa ummadda Soomaaliyeed uu la hor imanayo ee difaaca midnimada abaa looga filay. Arrintan diinta taabanaysa ee dhaqanka taabanaysa ee waddanka taabanaysa ee duulaanka Israa'iila saynu u sugaynay inuu Xasan Sheekh Maxamuud madasha kaga hadlo. 7 bilood oo duulaankaasi socday, waxa u qabsoomay iyo waxa ka qabiyoobay inuu inoo sheego aynu ka sugaynay. Weliba aan kuugu celiyo, markii halgankaasi socday ee midnimada halkaa laga difaacayay ee dadkaasi go'aanka gaadhayeen, isagu jalaafuu u dhigayey, against buu ku ahaa qolada duulaanka ah iyo Muuse Biixi iyo qolada jabtay buu la jabay. Kadibna waa isdaad raaciyey. Arkay dad badan oo midnimada Waqooyi Bari neceb, oo jiritaankeeda neceb, oo quruxdeeda neceb, oo iskutashigeeda neceb, oo tayadeeda iyo taranteeda iyo quruxdeeda iyo qabkeeda neceb, oo dowladnimada halkaa ka dhalatay iyo dadkaa deegaankaas inay wax dhistaani dhibayso, oo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud inta uu yidhi ee xumaana in lee ku dardarayaan arkay. Haddii Soomaali beelaheeda oo dhan iyo inteeda neceb oo dhan isbahaysato Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa heshiis bulsho, ka noqod ma leh. 1000 baa ku dhimatay, 3000, 4000 oo kalaa ka diyaarsan inay ku dhimato haddii loo baahdo. Labadii buu isku xukun saaray marka, kii goosadka doonayey ee u taagnaa iyo kii midnimada ilaalinayay ee u taagnaa ee u dhiigbaxayey, isku hal xukun buu ku gowracay madaxweynuhu. Hal policy baanu u samaysanaynaa buu wuxuu daba dhigay oo dhiiladeeda la dibi eegis baanu samaynaya. Caawo iyo berri iyo saa dambe hadduu ku celceliyo waqooyi Soomaaliya wax la yidhahdaan raadinayaa, waa nin ambaday, halkuu aaday waa ula ekoonayd, waa nin balaaya u hargawaantay oo ambaday wey. Dajeeda looma qariyee, waxa uu reer Waqooyi Bari u qabo xalay buu madal ka sheegay. Idinna waxaad ku dudayseen oo lahaydeen mashaariic buu naga reebay. Isna minjaxaabintiinnu madal ka sheegay xalay caawo, oo uu yidhi ninkaa midnimada u taagan waxaan ku dhangadaynayaa mid gooni ugoosada oo reere kale iyo balaayo iyo zahyuuniyad jeebka u galay baa waxaan rabaa inuu la masa noqdo oo wax waqooyi la yidhahdaan rabaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaara, kilibkan waxaynu ku dul istaagaynaa munaasabadii 26-ka Juun loogu dabaaldegayey ee magaalada Muqdisho loogu dabaaldegayey. Khudbado kala duwan baa laga jeediyey, siyaabo kala duwan baa loo dhigay, fariimo kala duwan baa la diray, talooyin iska laablakaca iyo kuwo waaqiciya intaba waa laga soo jeediyey. Uma jeedo dabaaldega guud iyo 26-ka Juun iyo maalmahan xorriyadda iyo ifafaalaheeda inaan ka hadlo. Khudbaddii madaxweynuhu madashaa ka jeediyey baa fartu iiga taaganta. Khudbaddii madaxweynuhu madashaa ka jeediyey far baa iiga taagan dhowr arrimood oo uu ka dhawaajiyey, oo haddii la isku soo xoobiyena hal meel isugu biyo shubmaya, haddii kalena laba mawduuc isugu soo biyo shubmaya, ayaan rabaa inaynu bal in yar aynu iftiiminno, isdul taagno, dhuuxno, kadibna bal aynu falanqayn yar ku samayno. Madaxweynuhu wuxuu sheegay arrin aan horta looga fadhiyin, oo madalahan oo kale marka la joogo ummadda taariikhdeedii baa laga sheekeeyaa, maalintaas taariikhdeedaa laga hadlaa, wixii ka horreeyey ee xidhiir la leh baa laga hadlaa, suugaantii maalintaasaa laga hadlaa. Haddii laga maarmi waayona maalintaas iyo maanta ididiiladii jirtay maxaa iska dhimay iyo maxaa nusqaamay iyo maxaa dheeraada iyo maxaa dhiman baa laga hadlaa. Arrin khaarajul mawduuca buu odaygu ka hadla. Runtii Soomaali badanna ay la yaabtay, ilaa hadda hadalhaynta barnaamijkaasina uu socdo iyo khudbaddaas. Hadalkaasi waa maxay? Madaxweynuhu saynu u sugaynay inuu ka hadlo duulaankii Israa'iil inagu soo qaaday, difaaca Soomaalidu diyaarka u tahay, arrintan diinta taabanaysa ee dhaqanka taabanaysa ee waddanka taabanaysa ee duulaanka Israa'iila saynu u sugaynay inuu Xasan Sheekh Maxamuud madasha kaga hadlo. 7 bilood oo duulaankaasi socday, waxa u qabsoomay iyo waxa ka qabiyoobay inuu inoo sheego aynu ka sugaynay. Arrimahaasaynu uga fadhinay iyo duulaanka inuu ka hadlo. Wuu ka dhuuntay, wuu ka muquurtay madaxweynuhu.
Hal maruu wuxuu wareegay 360 digriyo. Hadalladii ugu dambeeyey, khudbadihii ugu dambeeyey, wuxuu ka hadlayey duulaanka Israa'iil, wuxuu ka hadlayey sidii looga hortegi lahaa, wuxuu garabsanayey dowladaha saaxiibada ah, waxaa ina garab ordayey safaarado iyo dalal dalka Soomaaliya midnimadiisa u taagan. Waxaan wixii aynu uga fadhinay ahayn oo golahan aan hadalkiisii ahayn buu odaygu inagu yidhi, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagay. Wuxuu yidhi siyaasadda iyo bolisiga aanu ka leenahay Somaliland iyo guud ahaan gobollada waqooyi dib eegis baanu ku samaynayna. Inaad dhegaysateen baan filayaa saaxiibadayda halkan igaga xidhan inaan muuqaalkii daaraa muhiim ah. Mar kale ayuu haddana wuxuu yidhi gobollada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland waxaan doonaynaa wax kastoo ay ku soo laabanayaan inaanu miiska saarno oo dhirindhirno oo diyaar u ahaano. Waa qodob labaad. Wuxuu kale oo isticmaalay oo uu yidhi taariikhda iyo sooyaalka isagoo isla gobolladaas uu ka hadlayey gundhig uga dhig, wuxuu yidhi iska caabinta ay iska caabiyeen baa taariikhdooda ka mida, gumaysaha iska caabiyeen oo ay gumaystaha la dirireen, isagoo uga jeedo xorriyaddii. Intaas markaynu isku soo xoorino, biyo dhicu muxuu noqonayaa? Haddii la yidhahdo gobollada waqooyi oo aan la kala qaadin, soo labada maamul ee gobollada waqooyi ka jira weedhu kulmin mayso. Labadii gobol, labadii state ee waqooyiga Soomaaliya ka jiray, madaxweynuhu wuxuu u kasay inuu weer camimta raadiyo, waayo hadduu Somaliland yidhaahdo kooxdan gooni goosadka isu taqaana iyagay gaar ku tahay. Si uu markaa u camimo wuxuu ku daray ee gobollada Somaliland iyo guud ahaan gobollada waqooyi. Wuxuu la raadsanayaa oo nabarka la tiigsanayaa si uu u camimo oo waqooyi bari ugu soo daro. Qof kastoo af Soomaaliga yaqaano u dhuuman mayso. Maragga iyo markhaatiga isla kiliibkiisa u furaya oo uu ku celcelinayo gobolladii Somaliland loo yaqaanaydaa uu daba dhigayaa waa sumad. Wuxuu uga jeedaa Somaliland Protectorate intii Ingiriisku waagii burburkii Daraawiishta kadib dhulku uu isku fidiyey ee gumaysiga Ingiriiska loo yaqaano Somaliland Protectorate oo waqooyi bari Soomaaliya soo gelayso. Intaas oo sumad ah wuxuu ku suntayaa inuu isku dhangadeeyo oo isku wada mariyo waqooyi bari Soomaaliya iyo fallaagadan Somaliland la baxday ee Hargeysa ka talisa. Labadii buu isku xukun saaray marka, kii goosadka doonayey ee u taagnaa iyo kii midnimada ilaalinayay ee u taagnaa ee u dhiigbaxayey, isku hal xukun buu ku gowracay madaxweynuhu. Hal policy baanu u samaysanaynaa buu. Wuxuu daba dhigay oo dhiiladeeda la dib eegis baanu samaynaynaa. Haddaad tidhaahdo maxaa dib loo eegayaa, keliya waxaa kugu soo dhacaysa inuu uga jeedo siyaasaddii aanu horay ugu wajahaynay gobollada waqooyi baanu dib u eegis ku samaynaynaa. Icaadatu nadar buu isticmaalay. Fiiraanu dib ugu noqonaynaa, dib baanu u eegaynaa. Intaas oo dhan waxay marag iyo markhaati u tahay mowqifkii difaaca dalka inuu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Fardajeeda looma qariyo, calooshaadana ceedhin looma qariyo. Wuxuu sumad ku dhigay inuu difaacii dalka iyo midnimadii weydaartay, inuu taargetkiisu yahay qoladan gooni goosadka ah waan la dhiilgaraynaynaa, wax kasta oo ay doonayaanna waan siinaynaa. Iyaguna maxay doonayaan? Waxay doonayaan horta inay deegaan Soomaaliyeed iska xariiqdaan oo waqooyi bari geygeedu ku jiro, oo aad arkayseen oo Israa'iil la garab taagnaayeen iyagoo maabka u dhiibaya, bartilmaameedkay farta ku fiiqayeen waad arkayseen. Madaxweynihii marka mowqifkii lagu dhaariyey ee midnimada dalka ahaa wax ka duwan buu madashii xalay la yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Horta qodobkaa waxaan rabaa inaan isla fahmo. Halkaa markay joogto maxay u dhimaysaa, maxayse soo kordhinaysaa? Waa halkaan raba inaynu si caqli iyo cilmi iyo waaqici ku salaysan bay isu dultaagan. Maxay soo kordhinaysaa inuu yidhaahdo waqooyi Soomaaliya wax la yidhaahdaan raadinaya, waqooyi aan timihiisu isku dhinac u xiirmin, waqooyi marka tiisa aynu u raacno? Waqooyi horta waa jiho, Garaad Jaamac baa ka hadlay. Anigu hadda Nairobi baan joogaa, waqooyigaygu waa dalkan Kenya aan joogo, qayb ka mida waqooyi ah, qayb ka midana waa galbeed, qayb ka midana waa bari. Haddaad istaagtid Garoowe, meel baa waqooyi ah, meel baa bari ah, meel baa koonfur ah. Waqooyigii waxa la yidhaahdo iyo bari iyo galbeed iyo koonfur aday kula socotaa. Halkaad istaagtaba waqooyi iyo bari iyo koonfur baad leedahay. Marba meeshaad taagan tahay baa waqooyi iyo bari iyo koonfur kuu kala ah adiga. Saas ay tahay, laakiin weer caanbaxday baa jirta oo odhanaysa gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, oo Talyaanigii iyo Ingiriiskii laga soo tixraacay oo ka soo baxday.
Sidaa darteed inagoon hadalkiisa leexinaynin, sumadna ugu dhigayna siduu u dhigay baa sidaas ah. Maxay yeelaysaa marka? Maxay soo kordhinaysaa? Maxayse nusqaaminaysaa? Waaqica jira maxay u dhimaysaa? Waaqica jira ee waqooyiga Soomaaliya ka jira siduu u dhigay markaynu u raacno, ee waqooyi bari iyo Somalilantan Cira hogaamiye kala ah, waxna ku soo biirin mayso, waxna ka dhimi mayso. Wax ku soo biirin mayso oo waxayse wax ugu soo biirinaynin tala iyo caqli wax ka bedelaysa iyo istaraatiijiyad wax ka bedelaysa ma sheegin, mid wax yeelaysana ma sheegin, ilaa marka laga yimaado hadalka deelqaafka leh, hadalka xagasha leh, hadalka waaqica ka fog marka laga yimaado, weedhiisa waxba dhaawici mayso, waxba waaqica ka bedeli mayso. Qoladan calan bay taagatay, yuhuud bay u gashay, zahnuuniyad bay qaadatay, bannaankaasay martay, gaalo leefleefkoodii bay bilaabeen, hawshoodii bay iska wateen, halkaasay degeen. Markan uu leeyahay gumaystay la dirireen, waan kaa soo dhaafay, waa sumad kale. Gumaysiga la diriiray waa waqooyi bari baa gumaysi lagala diriiray. Beddelkeeda Somalilaanta Cira hogaamiye dushaa lagu siday, waa la xambaarsanaa, iska daa in lala dirire. Ragga tunkiisaa gogol iyo gaadiid u ahaa, tunka ragga baa gogol iyo gaadiid u ahaa Ingiriiska iyo xulafadiisii iyo caddaankii waddanka joogay iyo gumaystii. Taasina waa sumad kale oo ina tusaysa inuu israacinayo waqooyi bari iyo Somaliland, uu isku dhangadaynayo. Waaqic waxba ka bedeli mayso. Ninkaasi halkaasuu galay, meel daran buu kala dhacay. Shacabkiisu qaar diidanna waa leeyihiin, qaar ogolna waa leeyihiin. Taa hadda taargetkeenna maaha. Qoladan waqooyi bari qaraar bay gaadhay, go'aan bay qaadatay. Go'aankeedii inay ka midho dhalisana waa u dhimatay, waa u dhaawacantay, waa u hanti beeshay, waa u naf beeshay, naf iyo maalba waa ku weyday. Ruficat alaqlaam wajafat suxuf bay kaga dhigeen. Caawo iyo berri iyo saa dambe hadduu ku celceliyo waqooyi Soomaaliya wax la yidhahdaan raadinayaa, waa nin ambaday, halkuu aaday waa ula ekoonayd, waa nin balaaya u hargawaantay oo ambaday wey. Waqooyi isku danaan jirin, waqooyi isku duruufaan jirin, waqooyi isku calana baan jirin, waqooyi isku doonida baan jirin, waqooyi isku mabaadi'a baan jirin, waqooyi isku qabiila baan jirin, waqooyi isku xitaa diina baan jirin. Mararka qaar ninna calankiisii iyo diintiisii islaamka iyo dhaqankiisuu ku dhegan yahay, ninna calan kaluu hagoogan yahay. Shalay waxaa arkaya oday weyn oo waayeela oo tilmaamaya sidii qof kasta oo Somalilander suu hadalka u dhigay calanka Israa'iil uu mara cad ugu sawiran lahaa, isaga oo intuu xariiqa sidaa u mariyo leh qof walba marada cad soo qaado, calanka Israa'iil saa ugu sawiro. Ninka waqooyi bari joogaana markuu calankaa arko iyo wax sitaba shahaadadu qabsanaya, waa xaadda istaagaysa, jiridhacaa ku jajabaysa, jirdiidka uu jirdiidaya darteed. Ninka waaqica noocaasa iyo xaaladda noocaasa raba inuu sacab ku dado, horta hadal godbeed mooyaane waaqica waxba ka bedeli maayo. Waxaa soo haray hadal la garab eryayo oo ah waqooyi bari buu aqoonsigii kala laabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari uma haynin aqoonsi. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi haddii uu soo u hayo, berigii hore iyo toogadii hore uu madaxweynaha buu aqoonsan lahaa. Aqoonsigan dhiiggoodu ku yimid, dhimashadoodu ku yimid, difaacoodu ku yimid, diriirtoodu ku yimid, go'aankoodu ku yimid, mabda'ooda iyo mowqifkoodu ku yimid, xukuumadooda iyo dastuurkooda iyo baarlamankoodu ku yimid. Wax marti Xasan looga yahay markii la sameynayay 6dii February go'aanka la gaadhayay, Xasan miyaa inta laga martiyey la yidhi, "Xasanow, go'aan baanu gaadhaynaa inaanu maamul dhisanayna ee naga yeel"? Cidima dhihin. Markii constitutionka dalka iyo dastuurka dalku waxa uu amrayo iyo ku qoran ee 148 qodobka ah, markii waajibaadkaa la dhameeyey baa layidhi kumeelgaarkii waan ka baxnay. Bulshadaasina waxay qaadatay go'aan deegaanka iyo dadkaas markhaati ka noqo inay maamul yihiin. Weliba aan kuugu celiyo, markii halgankaasi socday ee midnimada halkaa laga difaacayay ee dadkaasi go'aanka gaadhayeen, isagu jallaafuu u dhigayey, against buu ku ahaa qolada duulaanka ah iyo Muuse Biixi iyo qolada jabtay buu la jabay, kadibna waa isdaad raaciyey. Markii dambe ee constitutionka la dhisay, ee dowladnimada la dhisay, ee waqooyi bari la dhisayna, ma soo socon. Shisheeyaha iyo saaxiibada Soomaaliya ku dirqiyey inuu tago caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu Waa hadal daleel horta laga shubay, waase hadal waaqica ka fog. Waxaan arkay dad badan oo midnimada Waqooyi Bari neceb, oo jiritaankeeda neceb, oo quruxdeeda neceb, oo iskutashigeeda neceb, oo tayadeeda iyo taranteeda iyo quruxdeeda iyo qabkeeda neceb, oo dowladnimada halkaa ka dhalatay iyo dadkaa deegaankaas inay wax dhistaani dhibayso, oo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud inta uu yidhi ee xumaana in lee ku dardarayaan arkay. Haddii Soomaali beelaheeda oo dhan iyo inteeda neceb oo dhan isbahaysato Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa heshiis bulsho, ka noqod ma leh. 1000 baa ku dhimatay, 3000, 4000 oo kalaa ka diyaarsan inay ku dhimato haddii loo baahdo. Marka ninkii la daba ciiraya godob iyo xiqdi iyo xasarad la daba socdow, adaa dhowrka ku caddaan, isagaa daalaya qofkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud shalay buu yimid, berrina wuu tegaya. Keliya waxaa bannaanka u soo baxday madaxweynahaasi inuusan midnimada dalkana daacad ka ahayn, cudur ku hilaa oo ku huursanaana laga rogay hadhuubkii. Cudur kugu hilaay oo kugu huursanaan jiraybaa laga rogay hadhuubkiidii wey. Madaxweynuhu wuxuu uurka ku jiray, almar'u makhbu'un taxta lisaanihi bay tidhahdaa Carabtu. Qofku waxa uurkiisa ku jira unbaa afkiisu ka xadaa. Wixii uurka kaga jiray ama waxa Soomaalidu sheegtay irir irirka iyo futuud iyo xamaasad kale iyo qabyaalad iyo qabiilaysi iyo waxaas ha u jeedo, meeshan ha u jeedo oo xaggaas ha uga dan lahaado, ama heshiis iyo waxyaabo kale oo uu qaatay iyo dhiilal kale oo hadduu doono Israa'iil la heshiiyey ha jirto, hadduu doonona qoladan Hargeysa beerlaxawsi gaara iyo wax ka dhexeeya gooni ugoosadka ha jiro. Afkay ku hadlayeen mid ka xun buu ku hadlay. Mas-uuliyaddii loo dhiibay ee loo dhaariyey wax ka fogna waa ka hadlay. Midnimo dal baa loo dhaariyey, kama hadal midnimadii dalka. Maanta meesha ay taallo, waajibaadka saaran, hal tallaabo inuusan u qaadin xagga midnimada iyo difaaceeda. 7 bilood oo dalka duulaan ku socdo, oo saldhigyo laga samaysanayo Berbera, oo gujisyo badeed la keenayo, oo berrigeedii iyo baddeediiba duulaan lagu soo yahay, oo Cira heshiisyo uu soo galay amni oo Israa'iil la soo galay. Caawa xalay waxay ahayd madashii iyo masraxii ummadda Soomaaliya Xasan ka sheegi lahaa waxa uu ka yeelayo, waxa uu ka qorsheeyey, tallaabada uu qaaday, waxa ummadda Soomaaliyeed uu la hor imanayo ee difaaca midnimada abaa looga fadhiyey. Ugamaynin fadhiyin inuu yidhaahdo Waqooyi Bari iyo Somalilantii hore iyo ee intii Ingiriisku gumaystay iyo digdigtaa inuu meesha la soo istaagayo. Waxaan waaqic ahayn meesha lagama rabin. Taladayda ugu dambaysa reer Waqooyi Bari baan usoo jeedinaya: waa idin faa'iido inaad marba mid cadowgiina ahaayo isqarinaya bannaanka usoo baxo. Haddaad tihiin reer Waqooyi Bari, Xasan wuxuu bannaanka usoo saaray cadaawadda iyo inuusan ummadda Soomaaliyeed inuu cadaalad u sooro rabin, inuusan ummadda Soomaaliyeed inuu masa iyo cadaalad iyo sinaan ugu adeego oo dastuurku farayo inuusan diyaar u ahayn buu madashaa ka sheegay. Fardajeeda looma qariyee, waxa uu reer Waqooyi Bari u qabo xalay buu madal ka sheegay. Idinna waxaad ku dudayseen oo lahaydeen mashaariic buu naga reebay. Isna minjaxaabintiinnu madal ka sheegay xalay caawo, oo uu yidhi ninkaa midnimada u taagan waxaan ku dhangadaynayaa mid gooni ugoosada oo reere kale iyo balaayo iyo zahyuuniyad jeebka u galay baa waxaan rabaa inuu la masa noqdo oo wax Waqooyi la yidhahdaan rabaa. Aragti dhimatay, raadcadeeda horey loo galay, dhowr iyo toban sano la raadinayey, laga soo hungoobay, gabalkeed dhacay, geerideedii aynu ogeyn, ayuu wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu macaawa inala hor yimaado, inagu yidhaahdo dadkaa iyo deegaankaasi Somaliland wax la yidhaahdo iyo gobolladii waqooyi iyo hebelka hebelka in waxa inoo sharaxo iyo dhalanteedka inoo sharaxo doonaya. Xasan haddaad kaga xishoonayseen waa madaxweynihii ummadda, waktigii ka dhammaa caawa madaxweyne maaha. Muddadii la dhaariyeyna dhaaf iyo muddaxileedkii dastuuriga ahaa dhaaf. Wuxuu halkaa idinka booteeyaa kama duwana odayaashii Habar Gidir ee hooyadii waxaa ku sameeya soo lahaa ee reer Waqooyi Bari soo caayayey ee guud ahaan beesha u badan aflagaadaynayey iyo isaga hadalkiisu waa isku mid caawo, wax ay kala duwayn oo dhifranaya ma jiro. Hadalkaa hal faa'iiduu idiin leeyahay: cadowgii isbahaysay oo bareeriyay idina inaad isbahaysataan oo mowqifkiina midaysaan, oo haddii meelo talada laga yara kala aragti duwan yahay la jirto la toosiyo. Mar kasta oo cadowgaagu kuu midoobo oo cadowgaagu hogaga ka soo baxo waa kuu faa'iido. Isagoo isu kaa qariyo oo waraabaha maxaa la yidhi ka aamusan iyo ka ciyaha ka aamusan baa daran, isagoo kuu aamusa cirbahana ku goynaya kuu daran. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa wuu caddaystee, reer Waqooyi Baryow warkiina caddeeya, ceedhin calooshiina ha u qarinina.
Jeedalkaa idinma qarin, farda kala quluub bay nin raga qar uga tuuraantii soomay ahayn. Idinku uun kala quluub ha noqoninee masiirkiinna iyo mustaqbalkiinna sidaad midnimadiinna u adkayn lahaydeen, mowqifkiinnana waa xiniyo taabasha ee mowqifkiinnana uga midho dhalin lahaydeen ee horey ugu socon lahaydeen, dowladnimadiinnana u hana qaadsiin lahaydeen, ciddaad isku dan tihiin ee dowladaha Islaamka iyo quwadaha waaweyna u garab u saaran lahaydeen, sidii aad ciidankiinna iyo cududiinna iyo calafkiinna iyo cuudkiinna iyo wax soo saarkiinna u kobcin lahaydeen, sidaad idinkuna u wada noolaan lahaydeen, bulshada kalena ula noolaan lahaydeen, taa un xoojiya. Wax kale oo talaahi ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo idinku waa isdayseen, waxaa isku dayseen, wuu idiin badheeday, badheerihiinni baa.